Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo hayaa qiso faldambiyeed ah oo ka dhacday dalka Canada, khaas ahaan magaalada Toronto, markay ahayd sanadkii 1999-kii, bishii Disembar 7-deedii. Gabar lagu magacaabo Mary iyo eygeedii aa israacay. Waxay u baxeen sida caadadooda ahaydba inay soo lulugeeyaan. Waxay ku lugeynayeen markaa webiga dhinaciisay ku lugeynayeen, ayagoo iska socda eygeeda ay wadato. Waxay naagtii meel dheer ka aragtay laba qofood oo wax gacanta ku haayo oona dhex gelinayo laba dhagax dhexdooda. Way fiirisay, shibay iska tiri, wayna kala yara fogaayeen. Labadii qofood way kusoo rideen, way soo baxeen, way ag mareen, ayadana socodkeeda iska wadatay. Markay socodkeedii wadatay ee soo noqoshadii soo noqotay, dadkiina ay meesha ka tageen, ay faduul ahaan waxay u tiri, "Bal meeshan waxa la gelinayo soo fiiri, drugs iyo wax may geliyeen." Labadii dhagax dhexdooda tagtay, waxay ku aragtay bac cagaaran miyaa mise madow oo xiran oo meesha ku dhex jirto. Way taabatay, waxay dareentay wax jilicsan inuu yahay. Marka waxay tiri, "Waxaan maxaa waay? Fiiri." Way furtay bacdii. Bacdii markay furtay, waxaa uga soo baxay wax naxdin badan, argagax leh, hilib dadeed, gacan dadeed oo go'an oo meesha ku dhex jirto. Naagtii naxdintii ay naxday horta orday istaabatay, way carartay, meeshii ka carartay. Kadib waxay wacday qolooyinkii booliiska ahaa. Booliiskii ayaa si dhaqso ah meeshii yimid. Markay baareen, waxay arkeen bac ilmo yar ee ku qiyaaseen 4 jir ilaa 10 jir gacantiisa keliya. Marka waxay fahmeen in la jarjaray ilmaha, gacanteedan meesha lagu riday, qayb kalena ay maqan tahay. Baaritaanay bilaabeen. Meeshii say u baarayeen maalintii oo dhan waxba way ka waayeen. Maalintii labaad ay waxay arkeen haddana qayb kale oo haddana meel ku jirto. Haddana baaridii sii wadeen, sii wadeen, waxay heleen haddana, marka hore gacanay ahayd, gacan, haddana qaybtii dhexe, laakiin madaxii iyo intii kale jirka iyo yacni lugihii iyo siday u raadinayeen way waayeen. Meeshan waa webi, dhagxaan taalo. Meeshii dad badanaa lagu soo yaaciyey, kuwii biyaha galaya imaaday, biyihii dhexdooda laga baaray, meel kastaa laga baaray, way waayeen. Waxa keliya ay heleenna waa intaas keliya. Waxaa marka case-ka gacanta ku hayo nin la yiraahdo Roloff. Dambi baarayaashii marka wax meel ay u raacaan marka ma laha. Ilmo inuu yahayna way ogyihiin, cidduu yahay ma yaqaaniin, madax ma laha. Waxaa marka la sameeyey, iskuullada magaalada oo dhan aa la wargeliyey oo la yiri, wax ilmo maqan oo ilaa 4 jir iyo 10 jir ah oo iskuulka aan imaanin ma jiraa? Iskuulladii dhanaa loo sheegay. Wax soo sheegay ama cunugan galaaskeyga ka maqan yirina ma jiro. Adiga dhibaatada ugu weyn haysatana waa cunugan cidda uu yahay. Markii dambe dambi baarihii wuxuu raadiyey gabadhii taleefonka soo direysay ee soo sheegtay. Uu wacay, ayadaa ugu sahlan uu yiri oo information iyo waxaan ka heli karnaa. Gabadhii waxaa lagu yiri, "Ma noo sheegi kartaa labada qofood siday u ekaayeen?" Tilmaamee bixbixisay. Tilmaamihii ee bixisina waxay iyada ula ekayd marka inay yihiin Isbaanish, ayna ku hadlayeen luqadda Isbaanishka ah. Adiga tilmaantii bixisay, sawir gacmeedkiyaa la sameeyey. Markii sawir gacmeedka la sameeyey, Isbaanish ahaantii wixii sidaasaa marka loo dhaqaaqay in loo raadiyo. Newsyada dhanaa la saaray, wax soo sheeganayo yaa yaqaano laba qofoo saan u eg. Sida marka dambe haddana waxaa kaloo la sameeyey, waxaa dib loo baaray faylasha oo sanadihii lasoo dhaafay ilmihii la waayey wixii soo gudbiyey, oo ama Maraykan ha ahaato ama Canada oo dhan ha ahaato. Adiga wixii oo dhanaa baaritaan dib loogu noqday, bal cid uun inay ilmo ka maqan yihiin bes. Adiga waxaa meesha kasoo qayb galay dad aad u tiro badan oo ilaa iyo kun iyo something, adiga tiradooda 1000 gaarayso oo faylashooda lahaayo oo ilmahoodii aan la helin. Dhibaatada kaloo jirtana waxaa waaye, wixii ma wiila mise waa gabar? Ilaan gacmo unbaa loo jeedaa bes, ma yaqaaniin wiil miyaa, gabar miyaa. Kadib magaaladii, dadkii magaalada kacay, meeshii gabadha laga helay tageen. Maxaa la dhahaa, mid ubax geeyo, mid warqad qoro, mid flower, maxaa la yidhahdaa, geeyo shumac, iyagoo dhahayo kuma iloobi doono ilmihii aan la garanaynin. Meeshii ada baroordiiq u sameeyeen dagaalada saasay yaqaaniin, meesha qofka ku dhintayna ubaxyo iyo wax walba ay keenaan. Sidaasay marka u sameeyeen magaaladiina. Sawir gacmeedyadii oo TV-ga laga baahiyey oo lamaanihii lagu raadinayo oo sidaas uu case-ka ku socdo, hal mar aa jawigii isbedelay. Marka dhakhtarkii oo meedadka baaraya aa jawaab soo saaray. Dhakhtarka horta wuxuu yidhi waa gabar, waxayna ka soo jeedaa, markii DNA wixii la baaray, waxay ka soo jeedaa South Asian, da-deedana waxay u dhexaysaa 4 jir ilaa iyo 6 jir bes. Markiiba dambe baarihii marka wuxuu ka fakeray inay tahay Hindi ama Bakistan ama Bangaladesh. Dhinacii Isbaanishka marka waa laga soo leexday, sax. Kabacdi waxay ka wada hadleen, maxaan sameynaa? Adi meeting ay u fariisteen. Marka waxay go-aan ku gaareen inay u tagaan masjid magaalada ku yaalo oo aday Bakistaaniyiinta, Muslimka oo dhan ku tukada, laakiin Bakistaaniyiintana ay joogaan. Masjidkaas inay u tagaan, ayagana ay soo weydiiyaan informationo, wax ilmo ka maqan yahay, wax inay yaqaaniin, si uu community ahaan ay uga qayb qaataan oo ilmahaas loo helo. Haddana war kale ay soo saareen booliiska oo kii hore waa la cancelay oo Isbaanishka la raadinayay. Waxay dhaheen waxaa TV-ga haddan laga gudbiyey inay gabar tahay, ay ka soo jeedo South Asian, ay dhalashadeeda tahay, gabadhana da-deeda ay tahay 4 jir ilaa 6 jir bes. Markii subaxiiba ooba newskaas la gudbiyey, waxaaba si dhaqso ah oo lama filaana haddana ugu timi booliiska macalimad u dhigta ilmaha galaaska koowaad. Macalimadii markii soo gashay, dambi baarihii horta wuu farxay, inay akhbaar u waduu dareemay. Waxay tiri waxaa jirto gabar yar oo galaaskayga dhigan jirtay, 2dii Disembar ugu dambeysay iskuulka, waxaana noo timi hooyadeed. Waxay tiri annaga waan baxaynaa, hooyadayaa xanuunsan, Indiaan aadaynaa, Bakistan Bakistaanaan aadaynaa. Way u fasax qaaday ilaa hadda. Markaas marka January ayaa la marayaa iyo February meelahaasaa la marayaa, weli la baaraya dembiga. Ilaa iyo haddana gabadhaasaa jirto oo aan soo noqonin. Marka maxaa iskeenaya? Waxaa iskeenaya da'dii ay dhaheen 4 jir ilaa 6 jir, iyo macalimad iyo wadankeedii ay sheegeen meesha kasoo jeedo, iyo gabadhan yaree macalimada u ahayd da'aadda ay jirto, iyo in fasax loo qaaday xilligaas December uu dhibtana dhacayso. Macalimadii intaas information ay soo gudbisay. Hadda marka haddana jid kalaa furmay oo in la helaa faamilkaas baxay inay wadanka ka baxeen, inay yani informationka ciddii gabadhaas yar maqan oo fasaxa loo qaaday reerkeedii in la helo. Marka intaan laakiin reerka lagu degdegin oo la raadinin, waxaa la weydiiyey iskuulka, waxaa la weydiiyey inay haayaan waxyaabahay, waraaqihii ay wax sawiri jirtay. Iyo ila ilmaha markii la geeyey, ilmaha markay galaaska koowaad yihiin oo kale, coloraa loo dhiibaa, gacantay gashanayaan, waxay kor saarayaan xaanshi ama fartooda ay kor saarayaan. Marka waxaa la helay xaanshi oo waxaan isku dayaana inta idin soo saaro xaanshi gacanteeda intay color dhex dhigtay ay kor saartay. Xaanshadiyaa la qaaday garay, haddaa gacanteedii horena waa la hayaa oo meydka ahayd oo laga qaaday finger printigeedii. Adig DNA finger printigii kan iyo warqadii wixii de dowladdan dadkan dambe baarayaasha iyagaa naga cilmi badan oo yaqaana si wax u baaraan. Waxaas islahaaday marka gacantii meesha ku sawirneed iyo waxaa islahaaday gacantii la helay. Bam, meesha marka farxadaa dhacday, waa la helay marka inay gabadhaas tahay gabadha maqan.
Yaa gabadha hilibkeeda lahaayo. Waxaa la raadiyey marka reerkii adreeskoodii. Reerkii gurigii lagu yaqaanay markii la tegey, gurigii waaba laga guuray, waaba guri waaba cidlabo. Nin ku dheganoo deriskeeda la wareystay. Waxaa la yidhi, "Ciddaan goormay kugu dambeysay? Shanqarteeda ma arki jirtay? Ma maqasheen waxa cunug baxayso?" Wax waxay dhaheen, muddaba waxba maa maqlin, shanqar walaa wax juuq dhahaay. Ninka guriga iskale, landlordka, ninka guriga bil cimaaradda ninka mas-uulka ka ah aa loo tegey reerkan. Markaasuu reerkii maalinay i yimaadeen si deg deg ah, waxay dhaheen, "Gurigaan gadanay, waan guuraynaa." Marka way guureen. Xataa lacagtoodii oo ilaa markaa guri kiraysanaysid, kiradan waa lagaa qaadaya, deposit ahaanne lacag kalaa lagaa dhigaa. Lacagtii laga dhigay hataa waqti ay ku qaataan ma lahayn, si dhaqso ah u carareen, wayna guureen. Booliiskii marka wuxuu yidhi, "Okay, ma guureen?" Haa. Haddana waxay bilaabeen, bal iyagana waddanka joogaanba isma dhahayaan. Airportkii haddana waxaa la bilaaba haddana in laga baaro magacoodiyaa lahaayaa, inay America u dhoofeen, inay Bakistan u dhoofeen, inay airportka ka baxeen. Horta wax airport ka baxay maleh, wax dhoofayna maleh. Markaasay dhaheen, "Okay, dan waxay ku jiraan waddanka." Adiga wixii la raadiyeyba la raadiyeyba, dee booliiskii si kasta meel kasta galeen, la raadiyey. Markii dambe waxaa la helay meesha ay u guureen iyo guriga ay degeen. Sidiiyaa marka gurigii loogu tegey, lana soo jeebeeyey, xabsiga la geeyey. Adiga baaritaan, waraysi bacdal waraysi, markii dambe isdhiibeen, runtay sheegeen. Wuxuu yidhi, "Aniga iyo xaaskayga waa israacnay, adeegaan aadnay. Gabadha yar waxaan dhahnay, 'Soo bax.' Wayna diiday. Kartuunaan fiirsanaa, waa joogaya tiri. Marka markaan baxnay oo aan soo noqonay, waxaan u imaanay gabadhiioo mindi ag taalo oo dhuunta isaga goysay oo dhimatay. Waa waxaan macquul ahayn, mogtahay, maskaxda gelinahaye. Marka markaan saas aragnay, markaasaa yidhi, "Maxaa marka booliiska usoo wici weyday oo ugu soo sheegi weydeen?" Markaas wuxuu yidhi booliiska, "Annaga dad hadda waddanka ku cusubaan nahay oo soo galay." Ayagana markaas sanadkaas gudihiisa leebay imaadeenbo, adiga Abriil camal ee waddanka yimaadeen. Waxa waqtiga uu dhacayana maxaa waaye? Waa December. Marka annaga dad cusubaan nahay, afna ma naqaano, saan idinku sharaxna ma aqoonin. Marka sidaas darteeda go'aan waxaan u gaarnay inaan meydkeedii duugno. Haye, maxaa sameyseenaa la yidhi. Marka maxaa sameysayaa la yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Waan qaadnay, musqushaan la galnay, meesha lagu qabaysto waaskada ayaan geynay, meeshaan ku jarjarnay." Subxaan Allah. Meeshaan ku jarjarnay, bacaha qeyba qeyba ku kala ridnay. Sidaasaa marka aan usoo duuduugnay, meelo kusoo ridnay. Xaaskiisana markii la wareysto, horta gabadhu hooyadeed ma aha, waa gabar uu qabo waaye, waa aayo, aayo waaye, step mother waaye. Gabadhan yar hooyadeeda waxay jirtaa marka Bakistaanay ku maqan tahay. Waxaan dhacay iyo gabadheeda dhimatay iyo hilibkan la raadinayo warba uma haysabo. Marka aayadayaa la wareystay. Marka se waxu dhaceen, iyadna gooniyaa la wareystay, labadooda laba meel kala wareysanaa. Waxay tiri, "Ninkeyga wuu baxay isagoo xanaaqsanoo yimid." Maxaa la malaha gabadha isla socdeen iskool ka keenay meel, isagoo xanaaqsanoo yimid, wuu dilay. Wuxuu yidhi dhinacii soo xaday, markuu uu canaananayay xabadku kaga istaagay, way dhimatay. Marka saasaan sameynay. Gabadhana meydkeeda markii la baarayo waxaa laga helay jug meelaha markano madmadow ku leh. Waa gabar la dili jiray waay, jirka madmadow ku leh, jugo badanna ku yaalin aa laga helay. Bes marka waxaa kaloo la weydiiyo, la yiri, "Okay, qaybtii kale intee geysaa?" la yiri, madaxii iyo marka wuxuu ilmahan ileen qayb qeybay u jarjareen, midba qeybba meel ku tuuray.
Wuxuu yidhi, meel xaggaasaan kusoo duugay. Soo baxaa layidhi, nageey. Way israaceen, meeluu geeyey. Meeshiyaa la baarbaaray. Ninkii la baarbaaray waa laga waayay. Haddana meel kale u tilmaamay, meel kale u tilmaamay. Markii dambe waxaa la helay boorso, boorsooyinkan oo iskoolka lagu aada camal, handbag oo yarkoo garabka la saarto oo madaxeedii ku dhex jiro. Subxaan Allah, calool adkaa oo madaxeedii ku dhex jiraa la helay. Garaya dadkan waddankay ku cusub yihiin, gaari ma haystaan. Ilmahaas inta uu hadba meel ku ridaayo, basuu la raacayaa, basuu raacaa, hilibka gabadhiisuu wataa, meeshaasuu tagaa, wuu soo dhigaa, basuu raacaa. Subxaan Allah. Gabadhii marka sidiyaa markii qaybtii kalena lagu waayey oo inteedii kale meel la dhigay. Kadib weli booliiska afka wuxuu ka sheegay keliya maxkamad laguma geyn karo moota, wax badan in laga duubo waay. Waxaa la yiri, waxaa la geeyey marka meel oo hilib xalaalka lagu gado iyo hilbaha dukaamada hilibka lagu gadaa la geeyey. Miiska hilibkaa la istaajiyey, hilibaa loo dhigay. Waxaa la yiri, na tusi sidaa u jarjartay. Laa ilaaha ila Allah. Hilibkii adiga sidii uu u jarjaray uu tusiyey, isu u kala qeybiyey. Bes wixii dhan waa ku cal, waxaasna waa la duubaya, waxaa la geynaa maxkamadda, dembigana waa ku cadyahay. Bes markii dambe marka dib waxaa loogu noqday masjidkii oo la wargeliyey gabadha inay reerahooda tahay oo la helay. Masjidkii waxay dhaheen gabadha marka sawirkeedii waxaan dhan marka waa lasoo saaray, wixii oo dhan waa cad yihiin, gabadhi sawirkeedii wixeedii dhan lahaaya waa loo geeyey. Markay arkeen way qaraacmeen, imaamka wuu qaraacmay. Wuxuu yidhi, gabadhan yar waan qaanaa, way imaan jireen xilliga Ramadaanta, reerkan waa imaan jireen, cunugta yar gabar fiican, maasha Allah. Adiga iyagayaa u istaagay, waxay ka qayb qaateen hooyadeedii in la raadiyo. Hooyadiyaa la wacay, geeridii naxinta badneed aa loo sheegay. Subxaan Allah, waa qiso xanuun badan waay. Markii hooyadii loo sheegay, adiga communitygiyaa u kacay oo visa loo raadiyey, adiga tigidkii ka bixiyeen, hooyadii la keenay. Hooyadii marka waxaa soo raacay iyada iyo walaalkeed aa soo raacay marka oo inta yimid, ilan gabadhii meydkeediina wuu yaalaa, weli lama duugin. Maamadii si fiicana loo soo dhaweeyey, gabadheedii janaasaa loo sameeyey, qalqigna kasoo qayb galay, ummad tiro aad u tiro badanaa kasoo qayb gashay. Si qurux badanaa gabadheedii loogu duugay iyadoo aad u murugaysan. Wallaahi wejigeeda markaa fiirinay, aan qisada dhegeysanay, calool xumaa ku dilayso. Balma hooyadeed iska sii intuu soo qaadanayo. Bis gabadhii waa la duugay, duugtiyaa dhammaatay. Hooyadii waxay horta intaan la duugin oo aabbihii, ilaan waa aabba asaa ku qoran dhulkaana xaqa u leedahay, aabbihii wuxuuba codsadayba maadaama gabadheeda yaan inta lagu duugin, hala geeya Bakistaan. Codsigaasuuba qortayba isagoo gabadhii dilayaa. Kuwii masaajidkii waraaqa haddana dib u bilaabeen oo qoreen oo dhaheen gabadhan, gabadha hooyadeed waxay tiri, gabadha hooyadeed maahan, walaal hooyadeed, ninka la dhashay gabadha abtigeed aa hadlaya, wuxuu yidhi, gabadheena intaa lagu duugayaa, halkaana lagu dilay, halkaanina ku heshay cadaaladda, meeshii ay cadaaladda ka heshay iyo meeshii lagu dilay halkaana lagu duugaa. Masaajidkan waxay dhaheen gabadha yar halkaana lagu duugaa. Hadda waa hilib, hilib ilaa Bakistaan loo qaadaa. Wuxuuba leeyahay amar uu bixinaa, uu leeyahay gabadheeda hala geeya Bakistaan. Gaaladanna waxa waaye qofka si kasta wax dembi u galay haddana xaq iyo xuquuq uu leeyahay, wixii weli isagaa dhalay. Mas-uulna wuu ahaa, weli ilmo yaray ahayd, mas-uulkeediiyaa waxa dilay. Adi warqadihi dib loo qoray, judge-kaa la geeyey, marka dambaa loo ogolaaday gabadhii. Marka intaa lagu duugay, duug qurux badan. Waxaa kaloo kasoo qayb gashoo timid maamadii kow bacda helaysay oo eyga wadatay, naagtii eyga wadatay ee booliiska waceysay. Waxay timid hataa meesha aaskay timid. Waxay isbarteen gabadha yar hooyadeed ay meesha isku barteen.
Si fiican loo duugay, laga soo wada qayb galay. Marka duugtii dhammaatay, hooyadii dib ee waxay ugu noqotay Bakistan. Markay Bakistan ku noqotay, haddana sharci loo xareeyey oo lagu soo celiyey Canada. Hadda hooyadii Canada degan tahay, ayadoo ilmo kala wadato ay timid, Canada ay degan tahay. Alxamdulilah, nasiibna waxay u yeelatay hadda maalintay rabto inay gabadheeda soo salaanto, qabrigii gabadheeda wadankii ay ku dugneen ayaa Ilaahay iyadana keenay oo ku arsaaqay ay ku nooshahay. Labadii dilaaga ahaana waxaa xukunka lagu fuliyey intii hore xabsiga ku jireen, laakiin xukunka saxda ah waxaa lagu fuliyey sanadka markuu ahaa 2004-tii. Qisadana waxay dhacday 99, 1999-kii, adiga 4 sano kadib, sanadka dhammaadkiisu ahaa 4 sano kadib, 2004-tii xukun lagu fuliyey. Aabbaha waxaa lagu xukumay cimrigiisa intuu jiray. Ayadana sidoo kale, inkastoo uu dambi baaraha uu dhahay aabbaha horta wax parole iyo wax uu cafis iyo ma jiro, waa inta uu noloshiisa nool yahay xabsiga ku jiraya. Gabadha laakiin aayada taasaa xoogaa waxaa inay hesho laga yaabaa hadhow fursad ay kusoo baxda laga yaabaa, sababto waxay dhahayeen iyada xoogaa keeskeeda inay ka qayb qaadatay inay dilka wax iyada waa la qarisay, way la gogoysay, way la xabaartay, laakiin inay dilka ka qayb qaadato taasaa xoogaa wax cadeymo loo haynin oo anaa dilay, laakiin aabbaha asaa dilay. Iyadana waa kalkaalisay, way caawisay. Adi labadooda sidaa lagu xukumay xabsi daa'in, weligiisna ha ku jiro. Kuley hadda hadduu nool yahay wuu ku jiraa umalayaa xabsiga. Sidaasaana marka maxaa la dhahaa uu xukunkii ku dhammaaday, oo ninkii dambe baarista ahaana aad u farxay. Markii hataa la wareysanayay indhihiisa ilmaa ka socdeen. Markaasaa la yidhi, "Ma ilowday?" Wuxuu yidhi, "Weligay ma iloobayu," yidhi. "Sanad kasta markii la gaaro xilligii dhalashadeedu," yidhi, yacni birthday aan u dhigaa, micnihii waa xusaa camal waay, waan xasuustaa. Maanta da'deeda intay ahaan lahaydna waxaan dhahaa hadday noolaan lahayd intaasay ahaan lahayd. Gaba yaroo qurux badan sawirkeedu arkay, gaba yaroo qurux badan oo nolosha 7 jir hadda soo kacayso. Midda kale waxaa la ogaado xukunka hataa loogu sii adkeeyey, markuu ninka xabsiga ku jiray uu wuxuu la saaxiibay saaxiib xabsiga, uu la sheekaystay oo wuxuu ku yiri, "Anaa dilay, sababtaan u dilina waxa waaye cunugteeda wacal waaye oo aniga ma dhalin." Marka ninkii uu saaxiibka ka dhigtay uu ku sir qarsaday isagaa sheegay. Marka wuxuu yidhi, marmarka qaarna way dhacdaa hadduu qof xabsiga ku jiro uu qof sir u sheego inuu markhaati furo. Ninkii kaloo xabsiga ku jira maxkamadda la keenay ku markhaati furay. Soo keeska marka waxaa la ogaaday cunugta dhan inuu u dilayay cunug uusan leeyahay, cunug wacalay ahayd. Waana kasii xumaadeen gaalada taas. Marka wacal ha ahaata miyay ahaanin, hooyadii dhashay inuu siiyay ahayd. Marka wixii qadarkiyaana qornaa, sidaasaana Ilaahay u qoray. Ilaahay qadarkeena ha wanaajiyo. Waxaan idinka iloobay magacyadooda. Aabbaha waxaa la dhahay Maxamed Qaan, aayadana waxaa la dhahay Fatima Kadis, gabadha hooyadeedana waxaa la dhahay Shahiida Jabiin, gabadha yar ee quruxda badan ee dhimatayna waxaa la dhahay Farax Qaan. Ilaahay subxaana watacaala Farax Allah u naxariisto, kuley saqiiray ahayd, hooyadeedana Allah uga dhigo tii u shafeeca qaada yooma alqiyaama, hooyadeedana sabir jamiila Allah ka siiyo, owlaad kaloo badan oo baarina Allah siiyo. Hadday nool yihiinne Allah xifdiyo, hadday dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala iyadana ha u naxariisto. Kuley waqtiyaa kasoo wareegay, sheekadan intaasay ku dhammaatay. Adduunyadana waxaan la arkayna ma jiro. Ilaahayna gacanteena qof kuma sababo, annagana qof Ilaahay naguma sababo. Marka waxaas qisadana idinla jeclaystay, waxaana rajaynayaa inaad si fiican u fahanteen qisada, inkastoo ay tahay qiso aad u xanuun badan, laakiin adduunyadan wax kastaa ka dhaco. Qisooyinkan waa badan yihiin dambe baarisyaasha. Dhiigga islaamkana ma qarsoomo. Ilaahayna arag siduu u soo bixiyey. Naagtaas eygeeda subaxii iskala lugeynaysay, fuduusha u aaday, dadkan maxay meesha gelinayeen ayaa Ilaahay subxaana watacaala ku fashilay. Ayagana waxawaaye waddankay ku cusbaayeen, Kamay faa'iidaysanin. Gurigoodii hoygoodii jaaluu noqday. Ayagana Allah u fududeeyo, kule dad islaam waayo, dembigooda Allah dhaafo. Intaasayna qisadeena ku eg tahay. Waa inoo iyo mar kale iyo qiso kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.